Joogaa walaalkii Cabdisaaq Saalax oo isaguna xubin ka midsan noo qaabilsan waa nala joogaa. Ka wada shaqayn doonaa dhammaanteen. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo maalinkaas iyada ah kuma koobnaan doonto mujtamaca Soomaalida keliya, waxay ku koobnaan doontaa, waxay ku nagala qaybgeli doonaa mujtamacaadkan aan kala diinta lahayn ee kala dhaqanka nahay ee kala qowmiyadda nahay. Haddii maanta arrintan ay ku dhici lahayd qof rabbi ah oo dadkan Jewishka ah ee wadaadadooda ah ama priest dadkan kiniisadaha, waxaad moodaa runtii magaaladu way dareemi lahayd. Innaga marka walaalkeen Maxamed Sheekh Xasan wuxuu ahaa qof agoonteena gacanta ku haya, homelesska quudiya, kuma sheegin carruurteena wax baray. Waxyaabaa shalay runtii aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah meydkii oo noo yaalla annagoo taagan iyo wiilkiisa, Allah xafido, gacanta intuu qabtay buu yidhi, "Adeer, xilligii salaada la gaaray." Runtii arrintaas xaloo dhan baan ka fikirayay, hore fiiri salaadaa la gaaray buu yidhi, meydkii aabihiina waa yaallay. Marka dadkaasaa mujtamaceena ka dhashay ku faanayna. Waxaan rabaa marka dhinacaas yaan xoogga saari doonaa si aan u dalbanno systemkan aan dareensannahay. Idaacaddana waan ka sheegnay inuu ilaa xad gacan bidaxaynayo dadka Soomaalida. Dhalinyar fara badan yaa xabadu naga dishay, soo ma ahayn? Maalmo cad baa iskuulka lagu dilay, wax cad ma hayno. Haddana sheekheena imaamkeeni ku dhacday. Marka in annaga oy dareen wadaag solidarity nala leeyihiin dadkan kala diimaha nahay, mas-uuliyiinta meeshan codkanaga qaata, masaajidda yimaada, community centeradeena yimaada, u yeerayna oo walaaladan mas-uuliyiintaas ay qayb ka noqon doonaan in aan u istaagno dulmiga nagu dhacay xaqiisii inaan doonano. Midaas weeye midda anigu aan rabo insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Waan arrinaan kasoo wada hadalnay. Wixii faahfaahinteedana waxaan u hambaynayaa walaalaha insha Allah iga dambeeya insha Allah. Baarak Allah.
Aad buu mahadsan Sheekh Allah siiyo. Waxaan ku xijinayaa oo asna waxaa waye kelmadiisa dhihi doono community-ga hogaankiisa, Community of Columbus, Somali Community of North America or Ohio. Waan u dhiibi doonaa isagana insha Allah wixii action plan oo dhankiisa ah iyo waxaa weye jihaynta mujtamaca uu kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xasan oo ahaa inaga mid ahaa. Geeridu waa xaq weeye, inteenan meesha fadhidaan waa dhimanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto. Intaa marka la dhaafo, runtii waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaalida ilaa hadda. Markii uu la waayey sheikha, markii ugu horreysay waxaa la isugu tegay masaajidka uu imaamka ka ahaa, masaajidka imaamka ahaa baa la isugu tegey. Markii labaad waxaa la sameeyey press release baa la sameeyey, waa la isu yimid. Waxaana codsanay in la helo sheikhaas oo naga maqnaa. Isla markaasna waxaa la abaabulay dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Waynu ognahay oo marka qof la waayo waddankan waxaa laga yaabaa in muddo ka bacdi ama 10 beri ama 20 beri meyd meel yaala la helo ama lafa la helo. Nasiib wanaag dadka Soomaalida waa is abaabulay. Markii uu is abaabulay, waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan idhaahdo hortina ugu mahadnaqayaa runtii Sheekh Cali oo maxaa la yidhaahdaa markaas hawshaas ugu horreeyey oo abaabulay in dad dhallinyaraa la isku daray, saddex saddex loo baxay, xaafadaha la galay, baarkinada la aaday, meel kasta oo muhiima la aaday. Finalkiina ayadoon boliisna helin, cid kalena helinin, meydkii inuu helay nin Soomaaliyeed inuu helay meydkii. Taasna runtii waxa weeyaan waa dadaal, waayo dadku hadduu shaqaysto waxa weeye waxay la mid tahay qofku inuu shaqaysto oo kale. Marka innaga ayaa meydkeenna heloonay, wuuna dhintay, geeriduna waa xaq weeye. Intaa waxaa soo raacda, wax kaloo yaalla ma jiraan. Culimmadii baa meesha joogta. Sidii la sheegayna shiikhu wuxuu ka tirsanaa culimmada imaamadeenu ka mid ahaa. Anigu runtii affiliation ma lihi, groupna kama tirsani. Nin Soomaaliyeed baan ahay, community leader baan ahay, dadkana waa u wada shaqeeyaa. Nin Soomaaliyeed oo baahi qaba, islaan Soomaaliyeed baahi qabtana kama haro. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaya, ilaahayna nagu guuleeya. Waxaa intaa soo raacda, waxaa imaan doonaa waxay tahay inaan la shaqayno hay-adaha nabadgelyada oo aan aamino shaqada ay qabanayaan, aan lana shaqayno. Ku laaban maayo, shiikhaa sheegay, 100 qof baa isoo wacday, 100 war ii sheegtay oo anigiiba ii warramayaan hawsha ku dhex jiray oo waxay ii sheegayaan kuwa Soomaaliya kaa soo wacay. Waxaasoo dhan waa brobagando caadi ah oo dhacda, waana dhaqanka Soomaalida oo qof walba Soomaalida inuu wax sheego buu jecel yahay. Taasu waa midaas. Waxaan rajaynaynaa markii uu soo baxo oo aanu ogaano keeskiisa, laba arrimood unbaa muhiim u ah. Waddankan Maraykanka aan ku nool lahay, qofkii dhaqaala haysta Ama cod haystaa power buu ku leeyahay, awood buu ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa dad communitygeena waana community rich ah, waana community isku duuban. Waxaana kutusaya dadnimadooda shala galab wixii meesha ka dhacay oo ahayd inay kulligood isu yimaadeen oo isu soo baxeen oo ilaa xalay ilaa meydkii la qaaday ay meesha joogeen. Waxaa caddaynaysa adinka meeshaan fadhiya oo hadda meesha u fadhiya taageerada aad u haysaan reerkii iyo faamiligii iyo ninkii dhintay. Intaas wax runtii waa qiiro Soomaalinimo, laakiin inaysan iga noqon maanta keliya aanu nahay, aan is ogaano kulligeen, nin walbo ninka midigtaada kan bidixdaa fiiri, dad walaalaa inaynu nahay oo isu baahan oo aan kala maarmaynin. Hal arrin oo uu sheegay Horseed baa jira oo waxaa la yidhahdaa aan jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid a in fagaare la isugu yimaado. Waxa weeyaan statekan Ohio aynu degannahay waxaa ku dhintay 2017 ilaa 2020 dad Soomaaliya, wiilal yaryar oo da-dooda u dhaxayso 9 iyo 16 ilaa iyo 24, 28. 32 wiil baa dhimatay inta anugu aan aqaano baa la xaliyey oo keli ah. Intii kaleeto waxay noqdeen wax la cold case bay noqdeen, waa la iska tuura. Maanta waxay naga dhintay imaamkii inoogu muhiimsanaa baa naga dhintay. Haddii aanan helinin tomorrow mid kalaa ku xiga, saadana mid kalaa ku xiga. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay innagu inaynu awooddeenna isticmaalno. Dad Maraykana baynu nahay, waddankan baan degannahay, waynu codaynaa. Dadka aan u codaynayno maxay inoo qabtaan inaan isweydiino? Su-aashu weeye inaanu marka aanu aamino oo aanu isu nimaadno, aan ka tashanno codkeenna. Waxaa leedahay Ohio cid aysan u codayn madaxweyne ma noqoto. Waxaa Columbus la dhahaa Soomaali xisbi aysan u codayn ma guulaysto. Annaga maxaa marka hal xisbina daba dhigay? Maxaa hal groupna daba dhigay? Waxaynu u baahanay inaan tashanno wixii danu noogu jirto, wixii ilmaheena dan ugu jirto, waxaan qabsan karno inaan wada qabsanno, inaan shaqaysanno, inaan is aamino. Ninka shiikha halkaas taagan waa nin shiikha, Qur-aan buu yaqaanaa, waa in la aaminaa. Ninka siyaasiga wax garanaya waa in la aaminaa. Waagii hore inaan idinku dhalan intiina badan meesha fadhida waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waa talakeen iyo tala raac, laakiin hadda waxaanu noqonay talakeen iyo tala diid. Kii wax garanaya kaan wax garanaynba waxay noqdeen dad isku dhex yaacay bay noqdeen, bur iyo biyaynu isku noqonay, waa isku dhex daadanay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa ase Soomaali inaan iska dhaafno kutiri kuteen, inaan is aamino. Dagaal baynu soo gallay, meel xun baynu ka nimid, ummad soo baaba'day baynu nahay. Haddaynaan is aaminin noolaan mayno, haddaynaan walaaloobin waxba ma qabsanayno. Isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay, aan is aamino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Mr. Xasan, khudbada khirada badan aad buu ugu mahadsan yahay. Muhiimaddan u joogno waa keiskii Sheekh Maxamed Xasan Aadam, familki in loo tacsiyeeyo, condolences waxaa weye la siiyo, action plan iyo waxaan hayno information ah. Imaamiyada waad ka maqasheen sheekha waxaa weye kelmadiisii, reerkii waad maqasheen macluumaadka idin siiyeen iyo informationka idin siiyeen. Waxa hadda noo qorshaysanoo wadnana waad maqasheen. Fadlan intaasaan haynaa, intaas lagu ekaado, nagana warsuga wixii update oo information ah masaajidkaad ka helaysaan. Cabdirasaaq markii lasoo waco oo familka ay u xilsaarteen communicationka xagga waxaa weye booliska, directly wuxuu soo wacayaa masjidkuu soo wacayaa. Wixii markaa information oo soo dhaco waxaa laga sheegayaa mimbarka laga sheegaya oo imaamka ama waxa weye mas-uul baa sheegi doono. Marka chainkaasaan ku soconayna insha Allah, chainkaasaana ballan noo ah. Ma garanayno so far xilliga meydka la soo dayn doono, ma naqaano. Number two, we don't know waxaa weeye exactly waxaa weeye xilliga la dilay, waqtiguu dhintay ma garanayno. Ma naqaano so far waxaa weeye yaa dilay. Waxaas hadda waxaa weye hadda la dhex marayo aadka u badan ma garanayno, laakiin waxaan u baahannahay insha Allah tacaala inaan resourcekeena iyo caqligeena iyo awooddeena kulmino. Qodobkii uu ka hadlay Sheekh Horseed, communityga waxaa loo baahan yahay inaynu waxaa isku xirnaano oon iska warqabno. Waxaa dhintay waa sheekh, waa imaam wey. Waad garanaysaa runtii hadduu maanta nin priest ama waxaa weye rabbi dhiman lahaa, caalamka meel walbaa laga maqli lahaa. Marka annaga inaan howshan weyneyno, meeshaan gaarsiino bay gaaraysaa. Haddaan annaga yaraysano oon iska fududaysano oo innaga nagu ekaato, meel fog ma gaarayso. Marka insha Allah dhegta noo raariciya, xilli walbaan idiin yeerno, saanoo kale isu waxa weye la waco, hana loo yimaado, saanoo kale miska ha loo soo buuxiyo, information baan helaynaa, bartaasaana ka dhaqaaqaynaa waxaa weye biidni Illahi tacaala, waana guulaysan doonaa. Communitygana biidni Illahi tacaala wuu heli doonaa dhiiggii Sheekh Maxamed Xasan, meel cidnana kuma daadan doona biidni Illahi tacaala. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bixinaynaa laba su'aal, laba su'aal oo media oo laakiin hadduu yahay wax ku saabsan kayska fadlan hana weydiinna, maxaa yeelay kayska weli waxba nagama imaanin. Intaad ogeedeen shan un wey, wax cusub ma jiro.
Wax kaloo hadduu jiro oo case aan ku saabsanayn meeshuu investigationkii marayo, laba su-aal aan ka qaadayna insha Allah. Kelmadda ayaan waan siinaa quickly. Waxaan siinaynaa national, maadaama sheekh wuxuu ka tirsanaa, Sheekh Maxamed, saad la socotaan, wuxuu ka tirsanaa golaha Ayaana oo ah masaajid 40 iyo dhowr ah oo waxaa weye nationwide ku yaallo. Marka iyagana insha Allah kelmad baan siinaynaa inay bal wax yar ka yidhaahdaan dhimashada sheekh. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Muhiimaddii warka waa la sheegay. Awalan, anoo ku hadlaya magaca golaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo ah runtii jamciyad national ah oo federaal ah, Sheekh Maxamed iyo raggan ay ka tirsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen Sheekh Maxamed geeridaa naxdinta oo nagu wada timid sabar iimaan Allah naga siiyo, khaasatan dadkii iyo reerkii iyo faamilkii iyo dhammaan reer Columbus oo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala in sabar uu ka siiyo, bedel khayr qaban Ilaahay naga siiyo. Intaa kadib, walaalayaal, culummada ilaa xala ilaa shala ilaa maalintii lala'aa ayagana hawsha dhinac bay kaga jireen. Insha Allahu tacaala in isugu yimaado janaasadana maalinta la iclaamiyo ayaan rajaynaynaa oo culimada waaweyn ay timaado, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo dhammaan. Sida Sheekh Cabduuli uu sheegay, muhiimadda waxay tahay in wararka la kontaroolo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam:
Iga qarsoomaya timihii ku tashay wallahi waa
qofka waxaa been ugu filan inuu sheego wax kasta uu maqlo. Saasaa la yidhi, qoladaasaa la tuhmayaa, xaggaa la tuhmayaa, waxaa laga yaabaa dembi weyn inaan maaragtay runtii anaga isu tuhmay. Insha Allahu tacaala arrinta la sabro. Sheekh Maxamed Carab oo asna garabkii taagan oo isagana iskuulka yimid ayaa insha Allahu tacaala few words siinaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تعالى كل wax badan ma ku daraya, inta badan waa la sheegay, laakiin hal arrin yaan idinku baraarujinaya shacabka, khaasatan walaalaha hadda hor fadhiya ama dadka dhegeysan doona. Awooddu ama powerku waxa uu ku jiraa, suu walaal Xasan sheegay oo uu sheegay Sheekh Horseed, waxay ku jirtaa, waxay dhahaan powerku wuxuu ka yimaadaa organized people and organized money. Ma ahan keliya dad meel iskugu yimid oo soo xooma sida xoolihii soo fadhiista keliya ma ahan. Dadku waa inay yihiin dad organize garaysan. Hal arrin aan idiin sheegay, idin xasuusinaya, ma aqaan la socoteen, meel la yidhahdo Bloomington, Minnesota ka imid. Annagoo habeen iska hurdnaa bam nagu soo tuuray masaajidkeygii. Markii la qarxiyey masaajidkii, isla subaxii soo ku xigtay Soomaalidu waxay la boodeen wadaadada ayagaa isqarxiyey. Horta Soomaalida waxay dhaheen meeshii waxbaa ku jiray, waxbaa saan ahaa, qolyihii caddaankana qolyihii nanacba waa ka faa'iidaysteen. Ilaahay mahadii waxay ahayd dadku waa isku soo baxnay, waa organise garaynay, waa dadaalnay. 3 bari gudaheed 1500 oo dariskii oo caddaan u badan, 1100 caddaana iyo 300 oo Soomaaliya isku timid. Ceebta marka aan dareennay waxay ahayd marka meel hal iskugu yimaado la dhaho dhibkii dhacay oo hadda sheekheenna oo dictora, ma ahan keliya imaam. Dad badan waxaan ka maqliyey imaam basaa la sheegaya, waa businessman, waa nin dictora, waa la dilay, ma dhimanin. Marar badan waxaa hadallada marka waxaa fiican la soco, sheekha waa la dilay, ciddii dishay baaritaan aan ku socdo waa sax, laakiin meesha lagu dilay ma ahayn luuq ku yaalla mataqaana waddamada dagaalka socdo. Waxaa lagu dilay gobolka la yidhaahdo Ohio, waxaa lagu dilay Columbus. Nin dictora oo qaa'id oo hogaamiye ah oo lagu dilay bannaan cad, haddana markii la dilay aysan booliskii dowladdii raadinin ee idinku aad soo hesheen, calaamad su-aalaa saaran in meesha lagu noolaan karo ee nabadgelya ka jirtana su-aalaa ka taagan. Waxaan samaynay marka annaga markii dhibka nagu dhacay, isla markii waxaan dadaal u galnay inaan annaga codkeenna muujino, shacabkeennu ayna daba istaagaan meeshayna dacaayadeyn lahaayeen, inay dadka qiyaadada daba istaagaan. Intii marka waxaan ku guulaysanay, sheeko dheer aan marnay, 2 sano iyo xoogaa la sugayay, nimanka waa lasoo qabtay. Dadaal dheer kadib 53 sana lagu xukumay nimankii la dilay, nimankii la qarxiyey. Keliya ma ahane, waxaa la gaarsiiyey xilli masaajid Daarufaaruq iyo masaajidada Minnesota ku yaalla haddii dhagax lagu soo tuuro inuu gobernatoraha taagan yahay. Maanta waxay ahayd inuu meeyarkana taagan yahay. Waxayna ka imaanaysaa idinka codaynta. Waddankan waxaa iskale shacab, maamulka waa la doortaa, shacabkana idinka waayo. Meeshaan aad joogtaan walaalayaalow, qiyaadadiinna iyo maamulka iyo ragga walaalaha u istaagay yaan looga bixin. Inta badan dadku Soomaalida waa sida waxaan ku tilmaamaa Waa sida loogisid oo kale. Loogisida markay barwaaqada jirto libaaxayadu ka adeegtaa, laakiin markay soo jeesta waa weyraxdaa, waa iska celisaa. Ugu yaraan markaan weyraxsannahay aan la kala harin oo wadaadkeenna dhintay, Ilaah la dilay, Ilaahay naxariiste Sheekh Maxamed, iisan dhiiggiisa ku baabi'in, uusan ku dhammaanin dhowr maalin la isku yimid. Waddankan waa degannahay. Sheekhu uma horeynin qof lagu dilay magaalada, sida Sheekh Xasan iyo sheegeen Horseed, 32 dhalinyaraa la dilay. Ma ahan meel dagaal ka socda meeshaan. Dadka qaarkoodna gabar yar hadday ka dhunto waxaa lagu soo dejiyaa idaacad kasta arkaysaa ay ku dhigan tahay, telefoonkaaga kusoo dhacaya alert la leeyahay qofaa maqan, qofaa la waayay. Wadaadka wax soo geliya telefoon maaragteen may annagaa raadsana. Marka taasna waxay ka imaanaysaa awoodda iyo cududda idinkeeda ku jirtaa, awoodda iyo mataqaana dad idinku idinku jiraaye. Walaalayaalow, barnaamijkan waa bilowday, yuusan naga dhammaanina, aan ku dhammayno. Dadkeenna magaaladan jooga ee lasoo doortay ama dadka wax mataqaanaa qiyaadada haysta, maamulka haysto, ha lala xisaabtamo. Sheekha maalinkaa la leeyahay dadka ha la isku keenana, maalinkaas ha la wada yimaado, ha la isgarab istaago. Awooddaana sanadkan waa soo socdana oo 2022 2022gana waa sanadka ugu adeeg badan siyaasadda Maraykanka. Dagaalka socdana qayb waxaan ka nahay, qaybta loo yaqaano qofkaan lugta qaban oo kufaya, hadday tahay Dimuqraad iyo hadday tahay Republican. Maanta dhibkanna haysto awooddeenna aan ku dagaalano oo aan isgarab istaagno. Wadaadada iyo ragga qiyaadada iyo hoggaanka gobolka iyo magaaladana hala garab istaago. Wajazaakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. In yar baan ku darayaa, insha Allah, in yar baan ku darayaa. Markii arrintu dhacday, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan communitygii ka qayb qaatay baaritaanka shiikha. Markii ay arrintu dhacday, aanu Abu Hureyre isugu nimi, dadka saddex saddex loo qaybiyey, rag baan habeenkii guryahooda seexan, hotel seexnay. Dadkii soo helay innagay ahaayeen. Hadda waddo adag baa inoo bilaabantay, maanta inoo bilaabantay waddadii adkay. Hadda qofku inay bahaliglada waxa la yidhaha waa isku yimaadaan, waxse isuma taraan. Bahaligle iyo inay noqon marka laydin yeedho, cudud iyo imaansho iyo wax walba waa laydinka baahan yahay, insha Allahu raxmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa noo dhan, insha Allah. We'll translate for the other people, inshallah, on the side. Waa noo dhan. Quickly for the English, if you guys can listen, English speakers, Jazakumullah khairan. The reason for the coming together today was to update the family and the community as to how things are going in terms of the investigation. We have no information at the moment with regards to how the body was found or at what time was found. Currently, what we know is that the body is with the authorities and they're doing their investigation. Bi'idhnillahi ta'ala, we will let you know information as it reveals. As of right now, that's all we know. What we did right here was to try to come with an action plan to combat what was happening to our community in terms of the killings, and the latest killing being Sheikh Muhammad. And the action plan today was that we will announce a day of solidarity for the Sheikh, and that day will be announced at the masjid. So the announcement will come here at the masjid, and once that announcement comes, inshallah, you will know what the action plan will be. We might need to protest. We might need to go down to the city council, other places to demand justice for Sheikh Muhammad. When that happens, when we do decide to make a day for a protest or demand justice for Sheikh Muhammad, we expect everybody, bi'idhnillahi ta'ala, to come, and we want you to spread the word. We will let you know what day that will be. As of right now, we don't know what the day will be for protest and the day demanding solidarity or having solidarity with Sheikh Muhammad, the day in which we're demanding justice for Sheikh Muhammad. We will let you know. We will also let you know what day the funeral will take place. The funeral processions will take place and when the burial will happen. So inshallah, keep tight and make sure that you're connected to the masjid website and also come to the masjid for Jama'at. We will update you as we get updated and get information. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheekh Cabdi, السلام عليكم. Roob baa da'ay soo maa? Roob baa da'aya.
Bara nama dubbisaa jedhee dachaa. Marka ilmaha laakiin ay dhashay oo kale ilma Maxamed Biibaan.
Maasha Allah, والله thanks. Roobka soo batay.
صباح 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 صباح.
Maanta waxaa la sugayay masaajidka Umu Taymiya oo dadka u yaqaanaa Mosque. Dabcan culimmadii waxay ka hadleen sheekhi meydkiisa xalay in goor dambe ay booliisku qaadeen. Wixii information dheeri ahna ay booliisku la wadaagi doonaan communityga Soomaalida iyo culimmada. Wixii war intaa dhaafsiisan oo sheekha geeridiisa laga sheegaana ay tahay kutirkuteen iyo mataqaanaa war aan sir iyo raad toona lahayn. Culimmadu waxay ku baaqeen in dadka Soomaalidu ay arrintaas ka warsugaan, baaritaanka booliiska laga warsugo, aanan laga hordhicinin, annagu aanan noqonin mataqaanaa dambi baarayaal qiil u sameeya kiiskan. Ugu dambeyn, wax waroo hadda ilaa hadda kasoo baxay ma jiraan geerida sheekha. Ilaa ha u naxariista, meydkiisa waa la qaaday, isbitaalka weyn baa la geeyey. Kadib waxaa loo ogolaan doonaa culummadu inay meydka aasaan. Detectiveku xalay brief information yaruu bixiyey oo sheekha in la dilay iyo soo u dhintay waxyaabahaas ka hadlay, laakiin wax kale oo intaa dheefsiisan dee waqtigeedin lama gaarin, baaritaankuna wuu socdaa, inaan laga hor dhicinin ayayna booliisku codsadeen. Marka intaas un weeye. Wixii kale oo Sheekha halkaas ku dhintay iyo ciddaasaa ka dambeysay iyo saasaa loo dilay iyo waxaasoo dhan wax ka jiraan ma ahan. Ilaa shalay dadkii ugu soo horreeyay goobta sheekhu ku dhintay soo gaaray ayaan ka mid ahaa, oo markii booliiska meesha ay imaadeen oo riboodka la helay dadkii meesha yimid ayaan ka mid ahaa. Waxaa umaleynaya dad ilaa 50 qofa meesha nooga soo horreysay. Ilaa xalay leydaan ku gaarnay, kadib sidaa lagu seexday. Saakana masaajidka la isugu yimid, rag culimo ah oo hawsha u xilsaarnaa ay community waa jireen. Marka insha Allah wixii wara kusoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.